Laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa. Muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Garta.
Kalsooni ninkii wax iga haya ama naagtii wax iga haysaa kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Ramadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin, mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iigaga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxday kale muuqaalkaas waan idiin soo sooma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jiray, aan odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May, hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay.
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale, weligeyna ma soo fasixin. Maalintay tan igaga darnayd een ooynayeen, duubka ilmada isku darayay, ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay. Sababta waxbaa i xejinaya dee, anuu damiirku inuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay wanayo ninkaasi ha noolaadee, noloshiisa wuxuu isagu garaadkiisu ha yeele, adigu ha ka daba dhiiqaysane, ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay, ama waxaan social media keeno ama waxaan ummadda ii dhow aan u sheegaan idhaahdo Soomaaliya muuqaal baan hayaa, weligeyna ma odhan. Markaas muuqaalkaas aad baan uga baqayay inuu aniga yacni miidiyaha iga yimaado.
Way, halkaa igu qabo. Way, halkaa igu qabo, fanaanad Xiis, halkaa igu qabo.
Muuqaalka Haye.
Waxaad sheegtay in uu Nimcaan uu muuqaal adiga kaa duubtay maadaama aad ahayd marwadiisii xalaasha ahayd. Muuqaalkaas ma jirtaa inuu kugu handaday oo uu luuqa kuu soo dhigay oo uu isku dayay inuu kugu rikaateeyo?
Walaal, way jirtaabo. Anigii TikTokta habeenkii waa la wada arkayay. Soomaali Maxamed 70,000 oo qof baan hor fadhiyey, anagoo lifekiisaa u fadhina buu muuqaalkii dha iiga soo siiyey, lambarkiisii iyo video wixiiba saasaan u jeediyey, saasaan u tusay.
Waaya, adigu ma u sheegtay Nimcaan in muuqaalka uu ka hayo mid leeg aad ka haysid? Ma la wadaagtay?
May.
Maxaad uga qarisay?
Waxaan uga qariyaan kuu sheegayaa. Wax kastaaba nolosha jaanis bay leeyihiin, soo ma garanaysid?
Waa garta.
Qof hadda aanay xumaan naga dhexaynin oo ii ahaa igu lahaa dee qaladkiisii ka garowsan oo igu lahaa ilmahaaga waan kaalaa qayb qaadanaya meesha inaan ka saarno, sababaan ku handadaaba may oolin.
Marka adigu reasonka waxaad sheegtay in muuqaalkaas reasonka aad u haysatay uu ahaa safety ahaan, inaad nafsadaada ku badbaadisid maadaama uu muuqaalkaa hayo, si aad adigu iskugu badbaadisid.
Nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa.
Waa garta.
Anigu godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa. Muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi, horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa, waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qofay miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya. Dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay. Wallaahina xataa asaga haddii muuqaalo kale ay iga jirlaayeen looma daahin, waa lasoo dhigi lahaa. Kaa qura noloshayda sirta quranayeen weligii xifidaya sirtaas bay ahayd.
Waaya, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka u yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, ma laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta publiga yaallo, Ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay, Miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jeclay anigu ma kala jeclay. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin, ma kala jecli. Banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni, ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa, kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba kalsoonidaydu waxaan ogsoonahay, maad garanaysaa, muuqaalkaas markuu ii soo dhigay 70,000 oo qof oy daawanayaan saa hortusaan, waa kaa lambarkiisii, waa kaa kan, waa telefoonkayga sida laga dhigay weyaan. Laysma lahayn telefoonkaasi iyo inantaasi iyo ciwaanadeeday dib u heli doontaa, laakiin sidaad ugu tala gasheen may noqon, sidii Alla ugu talagalay ayay noqotay. Telefoonkayga nolol logagama tegin. Ma la arkayaa telefoonkayga?
Waaye, Xiis Xarago, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar baa waxay lahaayeen Xiis Xarago sababtay muuqaalada bannaanka u keentay waxay rabtay in gabadha uu Nimcaan qabo iyo Nimcaan Hilaac si ay u kala tagaan, isaguna bannaanka uga soo dhaco oo ay cidlo uga hesho. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad anigu reero kuma dhex jiro weligiis.
Waa gartay.
Ma noqon.
Waayahay.
Inaad anigu nin asagu door bido inuu gabadh doonto, gabadh eed kule ma jirto. Ninka raggii isagaa gabadh guursada, isagaana u taga, somaad garan. Anigu qof ibni aadana ma maamulo, reerna saddex kuma yihi.
Gabadhaas waxay hore u sheegtay inay ahayd xaaskii Nimcaan Hilaac, inkastoo isaga uu inkiray, uu diidan yahay gabadhaas inay xaaskiisa inay tahay. Waxaa la sheegayaa baraha bulshada inuu ku jiro muuqaal Nimcaan Hilaac, fanaankii weynaa aada garanayseen, oo baraha bulshada lasoo dhigay isagoo oo weliba arrin dhaqan xumo ah banaanka laga keenay. Inkastoo hadda uu jiro dhankaas iyo Baytullahi Alxaraam oo uu cibaadeysanayo, haddana arrin aada u xunbay mataqaana ayay ahayd. Marka waa dhibaatada haysata dadka caanka. Qof haddii uu caan u yahay, haddii uusan is ilaalinin, hadduusan wax badan ka fiirsanin, hadduusan cagihiisa hoostooda ku soconin, haddii dhadhiciisa uu bato qofka caanka ah, haddii dad waxaa jira ugaarsanayo sugayaba qofka caanka, dad baa mataqaanaa waxay jaanis ku gaadayaan, ku sugayaan hal mar hadduu kuu soo dhaco, muxuu ahaa, shabakadda dhakab ku dhaji, shabaq baa u yaalaba, shabaq weyn ayaa u yaala. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu uu caan yahay isagana weliba haddii Nimcaan oo kale iyo rag waxaa weye Soomaalida meel dheer ka joogay, inuu cagihiisa hoostooda ka socdo ayaa la rabay, inuu is ilaaliyo ayaa la rabay. Laakiin in arrintaas iyo kuwa lamid eh in uu sameeyo ma ahayn. Laakiin maanta waxbuu ka bartay, waxaa wax ka bartay dadka kale caanka, iyagana waxbay ka barteen. Laakiin Soomaalida sida waxay tahayba, Soomaali Maryooley waxayda waa loo beri kadib wixii mataqana haddana waa qof kaloo haddana caan ah unba haddana yaa banaanka yaalood arkaysaaba.